Madaxa xidhiidhka dugsiyada sare ee jaamacadda Golis, Xasan Xuseen Cumar, iyo madaxa laababka jaamacadda Golis, Injineer Samatar Nuur Jaamac, waxay sheegeen ardaydii dugsiyada sare ee ay siinayeen kaabidda aqooneed oo ay ka taageerayeen maadooyinka ay ku dhigtaan dugsiyada qaar ka mid ah in ay u soo kordhiyeen qaab practical ah oo ay ardaydu gacanta ka qabanayso waxa loo dhigayo, kuwaasi oo haatan u bilaabay.
Jaamacadda Golis markay aragtay baahida ay qabaan ardaydii noo timid ee jaamacadda aan ku siinaynay barnaamijka gelinka dambe Jimcaha iyo Khamiista, waxay jaamacaddu ka jawaabtay baahi ay ka aragtay ardayda oo aan helin practicalka ardayda chapterada loogu dhigo theoryga ay kusoo dhiganayeen oo aanay u helin wax practical ah. Jaamacaddu iyadoo ka faa'iideysanaysa qalabkeeda ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala, waxaan go'aansanay inaanu u sameyno ardaydayada Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka practical tutoring oo aanu doonayno inaan uga faa'iideyno dhammaan ardaydii soo booqatay jaamacadda Golis ee ka faa'iideysanaysay barnaamijkan. Waa lacag la'aan sidii kii hore. Waxaan ku wargelinayaa maamulayaasha iyo ardayda dugsiyada sare in ay ka faa'iideystaan muddadaa kooban ee aan barnaamijkaa wadnay, insha Allah.
Waxaa maanta noo farxada, sida waxaa inankii horreeye Xasan sheegay, inay jaamacadda ku guuleysatay ardayda dugsiyada sare Jamhuuriyadda Somaliland ay practical siiso. Practicalkaasi wuxuu ka yimid ardayda markii la siiyey tutoring, casharo tutoring oo physicski, chemistryga iyo mathstii ahayd, oo loo keenay macalimiin khibrad leh oo macalimiinta ugu wanaagsan ee dugsiyada sare dhigaa iyo macalimiin PhD ah oo Ingiriiska udhigayay. Isla mar ahaanta jaamacaddu markii mar labaad aragtay baahidii ay ardaydu u baahan yihiin inay arkaan waxaan ay baranayaan oo practical lagu bedelay, alla mahada ka gaadhay, waxaan ku guuleysanay ardayda inaanu qeyb ka mid ah aanu practicals ka siino, oo kasoo bilaabatay maalintii Sabtidii oo ilaa maantana socota, ilaa wiigana socon doonta. Ardayda waxaan ugu horreysiinay maadada loo yaqaano physicska oo saddexdii chapter ugu muhiimsanaa aan soo odhan karna ardaydu practicalkoodii u baahan yihiin aan practicalkoodii siinay. Saddexdaa chapter oo kale ah chapterka waveska, chapterka telecommunicationka iyo chapterka electromagnetic waveska. Intaaba waxay ku arkeen iyadoo practical ah oo gacanta laga qabanayo. Beritoole waxaan ugu talagalay inaan ku xogsiino biologyga, oo ardaydu biologyga practical ku arkaan waxyaabaha dhiganaya chapterada qaarkood ee loo helaya practical. Isla mar ahaanta haddii aan mararka qaarkood laabkii chemistryga aan awoodi karno inay ay chance u helaan, waxaanu isagana siin doonaa chemistryga.